Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada.
أبو من فضلك تفضل بليز فرقة اللو أنسى السحاو.
Waa hagaag, Caasho Cabdow Malayka waan isla garanay baan u malaynayaa oo idinma lihi dhegaystayaal waa tuma oo qoftu waa hee.
Markaad iga maqnaatide mugdi ii meel xunaan maraaye.
Heesaheedunbaad maqashaane, sheekadeeda ma haysaan. Qaybtan dambe ee barnaamijka ay Caasho Cabdow marti noogu tahay Samiday waxay ku nooshahay gobolka Michigan ee dalkan Maraykanka. Samiday Caasha, horta goormee timid waddankan Maraykanka?
Wallaahi ma dhabo, waktigaan imid 10 sano waa joogaa.
Waa tahay. Markii aad imaanaysay dagaalada sokeeye markay Soomaaliya ka dhaceen aad soo baxday, soo maha?
Haahee.
Intee soo martay markaad Xamar kow ka soo baxday ilaa iyo inta aad ka soo gaaraysa Maraykanka amaba?
Kenya leen joogi.
Haye, markii ugu horreysay Xamar markay qabta dhacaysa intee joogta adiga?
Xamaraan joogay, kabacdi markaan soo baxayay Kenya imaaday.
Marka xabadda aad maqashay, socodka aad soo bilowday intuu kula soo maray, dhulkee soo martay?
Wallaahi socod saas u dheer maba helin bay, Ilaahay maqaadiirtiisa. Dayuuro waktigaasi dayuuro waa dhaqaaqaysi. Ma dayuuro leen soo raacay oo Kenya ku imaaday.
Haye, markaad Kenya timid kadibna maxaa dhacay?
Waxba ma dhicin, Kenyadaydii aan iska joogay, heesaydii aan meesha ka watay, ilaan af Sawaaxiligaan si fiican u aqaanaa ani. Heesaygaa meesha ka watay waaba kaasi. Markii dambe intaa laisku soo shubayo dadka dhan way kala ordaayeen. Anina waxaa la yidhi processka inta waa ka xiran yahay, Kakuma waa inaad u baxda. Kakuma sanad iyo baraan joogay Kakuma. Kadib inta la iisoo qaaday.
Haye, markii Kenya aad joogtay intuu processka kuu socda heesihi aad qaaday maxaa ka mid ahay?
Heeso badan aan qaadiye, hadda ma sheeg sheegi karaa heeska warkiisa.
Haye, kuwa aad xasuusatid inay jirta in kale ma ogi, waxaan maqlay hees aad dadka Kenya degan ay uga heleen inay jirta, Hakuna Matata hees la dhaho, ma jirtay?
Maya, Hakuna Matata ma aha.
Hee.
Waxa waaye wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema ni shauri yao, taas waa.
Haye, maxay ahayd? Maxay ka hadlaysay?
Waxaa hadday xanaaqaan iyo hadday farxaan akhtiyaarkood waaye camal ay dhuwaysaa.
Yaa la haystaa markaas?
Waxaa la haysta dadkii maxruuqiinta oo ay dadka ka maseerayaan.
Kuwa dadka maseera kuwa waaye?
Dee fanaaniinta kale, ilaan adiga meesha waxaad ku tahay stranieri.
Waa gartay.
Dadkii dhulka u dhashtay miyay ku dhaafayaan adigoo kor lagu qaadayo?
Markaasaa hadday xanaaqaan iyo haddii kaleba ayagay u taallaa la yidhi.
Ikhtiyaarkoodi.
Laakiin heesta af Sawaaxili aad ku qaadaysay, dadka fariinta aad u gudbinayseen ma fahminoo markaasi?
Dadka fariinta maya, waa fahmeen mana fahmin, la-ana abyaadiisa waxaan ka dhigi yani dhakhtar oon ka hadlaayay, arrimo dhakhtareed aan ka hadlaayay.
Waa marka heesta sarbee bay ahayd.
Haa.
Yaa sameeyey heestaasi?
Waxaa suubisay gabar Kuleeta la dhahayo, Kenyan waay.
Waa garta, inaan kala ogaadaan rabe. Waa tahay, Casho Cabdow, horta aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkan Caweyska Washington aad ka qayb galaysid adigoo weliba aad u faraxsan. Waxaa jirta marka Caasho Cabdow Malika marka dadka ay maqlaanba inay markiiba soo xasuusanayaan heesahaaga oo aad isugu duba dhacay, weliba codkaaga markaad fiirisid aad moodino aad u naxariis badan yahay, uu khafiif yahay.
Markaasi waa la yaray, hadda waa la weynaadi, ma ogtahay?
Hadda laakiin weli isku sidii le waay. Heestan tusaaloo kale, bal heestaa ila dhegeyso hadda.
Haye.
إلو إلو أنسي الماضي فرقة وتيت إلو سهاو إلو سهاو إلو سهاو إلو سهاو. Inti horeeto waa looga sidaynu isku ahayne, ayama dabadeedna waa la arkay sidaynu u kala irdhowne. Inti horeeto waa looga sidaynu isku ahayne, ayama dabadeedna waa la arkay sidaynu u kala irdhowne. Inan ku arko dooni maaye. I don't want see you.
مش عايزة أشوفك mimi hapana sitaki kukuona wewe.
Haye, waa kastamaho.
Ha.
Haye.
Ani Maxamed Axmed Kuluc aan isla qaadnay heestaan.
Codkeedaas macaan ayaan barnaamijkan Cawayska Washington caawana kusoo gabagabaynaya. Intaan mar kale kulmi doonna, waxaa dhammaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Ayaama dabadeedna waa la arkay sidaynu u kala irdhowne. Intii horeeta waa looga sidaynu isku ahayne. Ayaama dabadeedna waa la arkay sidaynu u kala irdhowne. Inaan ku arko dooni maaye. I don't want see you. أنا مش عايزة أشوفك. Mimi hapana sitaki kukuona wewe. Mimi hapana sitaki kukuona wewe.
Ilow, ilow, انسي الماضي, forget about it. Ilow, ilow, انسي الماضي, forget about it. Ilow sahau, ilow sahau, ilow sahau, ilow sahau. Eedduu eedaan anigu falay maahayne, amarka Ilaahay baan la oolin karayne. Eedduu eedaan anigu falay maahayne, amarka Ilaahay baan la oolin karayne. Inanku arkuwaan doonayay. I do want to see you. أنا مشتاق أشوفك. Mimi, mimi nataka kukuona wewe. Mimi, mimi nataka kukuona wewe.
Amuraha Ilaahay ha eersan, waxba ha ku afgabadsan amuraha.
Dacaanka ah ee Caashe Cabdow. Caasho, waxaan idin maqashiiyey qayb yar oo ka mid ah sheeko kolley aniga aad ii xiise gelisay, sidoo kalena aan hubo in qaar badan oo idinka mid ah marka ay sheekada qaybaheeda kale ay maqlaan ay u bogi doonaan. Waxay inoo maraysay qisada heesta Ilow Ilow, oo inta og maahee dad badan marka ay maqlaan ay qoloba si u fasirato. Dhammaanteenba Caashe Cabdow ayaa shakigaa naga saaraysa heesta Ilow Ilow iyo kuwo kale oo badan oo ay qaado fanaanadu.
Kala irdhowne. Inaan ku arko dooni maaye. I don't want see you. أنا مش عايزة أشوفك. Mimi hapana sitaki kukuona wewe.
Haye, waa kastamaho.
Ha.
Haye.
Ani Maxamed Axmed Kuluc aan isla qaadnay heestaan.
Waa gartay.
Waxaa noo sameeyey marxuumka Cabdullaahi Qarshe.
Aa sameeyey?
Aa sameeyey, ha.
Haye, Cabdulaahi Qarshe afka Sawaaxiliga, Carabiga, Ingiriiska intaba ku hadli jiray?
Ha, asalkiisba Tanzania uu ku dhashay Cabdullaahi Qarshe, Allahu naxariiste.
Waa gartay, afka Sawaaxiliga marka si fiican uu u kasaayay. Haye, laakiin adiga heesta marka aad qaadaysay waxaad moodaa inaad ku raaxaysanaysid ood u bogaysay. Bal heesta iyo jawiga iyo marxaladda laga tiriyey maxay ahayd?
Maya, waxa waaye Cabdullaahi yaa maalin naga xanaaqay ani Maxamed Axmed Kuluc. Markaasuu yiri heesaanaan suubinaa, saas labadiina heesa markaan raali geline.
Heestaas waa inaad qaadiinuu yidhi.
Hahe.
Heesta tanay ahayd miyaa markaasi?
Ha.
Haye, laakiin heesta ha sameeye.
Ha.
Macnaheeda muxuu ku fadhiyey? Intay ka hadlaysay?
Waxaa ka hadlaysay ina Maxamed aniga ixumeeyey oo ani aan xanaaqay oo hadhowna heshiine camalaa laga dhigi.
Haye, marka wax jira may ahayd mise sheeko le lagu fariisiiyey?
May, sheekale lagu fariisiiyey.
Haye, laakiin Adigii Maxamed Axmed Kuluc markaad qaadaysiin waxaa la moodaa laba qof oo aad isku jecel oo intay oo intuu khilaaf dhex maray haddana dib u heshiinayo. Hadda tusaaloo kale haddaad meeshaan dhegaysatid, meeshaan oo kale dhegayso.
أبو من فضلك تفضل بليز فرقة اللو أنسى السحاو.
Haye, meeshaasoo kale marka aad lahayd bal ka waran.
Way.
Ma laga sheekeyn kara dhe.
Ma laga sheekeyn karo.
Haye.
Waxaa kala jirtaa ayaan dhexdaas gabar oon walaalo camal aan nahay oo saaxiibadaydi rumaad ah, heesaha xitaa isla qaadi jirnay, inay dhimatay inaad maqasho in kale ma ogi.
Faadumo Qaasin.
Ahey, Allaha u naxariiste.
Allah u
naxariista jannaad Allaha sii haa.
Aamiin. Iyadoo xataa waxaa jirta hees aad wada qaadaan oo hayb hayb la sheegtiyo habar habar ma joogta, ma xasuustaa heestaasi?
Habar habar ma joogta, haa.
Ha, maxay ahayd heestaasi?
Cabdullaahiga le noo suubiy ani iid xitaa.
Cabdullaahi Qarshaa sameeyey iyadana?
Haa.
Maxay ka hadlaysay?
Heeb heeb la sheegta iyo habar habar ma joogta, yacni waxaa qabiil qabiilka aba aa laga hadlaayay.
Haye, bal xoogaa ma ku dhufan kartaa haddaad xusuusatid, Caasho?
Wallahi taas ma xasuusta, laakiin mid kalaan xasuustaa.
Haye, tee?
Oo iidna barkeeda iiga maqan.
Tee waaye? Qaar intaa xusuusatid bal qaar ka dheh.
Marka hore dulqaad baanu leenahaye, marka xigo digniin baynu bixinaa, hadday nabadu durugtee oo daahyaheeda loo rogay, miyaa nalala diirira, sooma nihin dad wada jira, guri wada walaala. Taasna waa isla qaadi jirnay.
Waaw, iyadana waxay ahayd hees oo kolley ka hadlaysa dalka iyo dadka ka hadlaysa.
Haye, hees wadaniya eed.
Laakiin heestan hayb hayb waxaa jirtay meel aad ku leedihiin adiga iyo Faadumo Qaasin aad ku leedihiin, waxaad lahaydeen inagoo heshiina, inagoo hagaagsan,
inagoo hagaagsan,
Heerkaynu joogniyo waxaa lagu hamiyayaa kala haba weeye, hodaniyo barwaaqaba waan heli karaynaa, inagaysu hayne waa lama huraane.
ne Heeb heeb la sheegtiyo habar habar ma joogte, ii dhamaystire.
Haweeniyo rag mantaba ayaynaanu kala harin.
kala Harin.
Cashe Cabdow, sugsug heestii laftirkeedaan baqadarkaa maqashiina.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Sax waay, heese badan aan isla qaadnay, ilaa 13 hees camal, 15 waa dhan tahay ani ifaadumina isla qaadnay.
Iyadana Cabdullaahi Qarshe maa sameeyey?
Ma tan Xuseen aw Faarax, Allah u naxariiste.
Xuseen aw Faaraxa sameeyey.
Aan jeclahay, haa, haddaanan qaldaneen.
Waa tahay Caashe Cabdo, waxaan usoo noqonaynaa marka heesaha dhinaca jacaylka aad qaadid. Tusaale kale hadda heestiis Ilow Ilow waxaad ii sheegtay inuu Maxamed Cabdullaahi Qarshe uu sameeyey, adiga kullicuna aad u ekeydeen dad mucaashaqiina. Heestaasi marka aad qaadeen Ilow Ilow kadib oo Cabdullaahi Qarshe uu lahaa heestaas waa inaad qaadaan, maxaa dareenta adi heestaas markaad qaaday kadib?
Wallaahi waxaan dareemay inaa ma aragti aad farxad aan ku qaaday iyo reen reen.
Hay, maxaa ku faraxsanayd?
Waxaan ku faraxsanaya yacni afafkaas oo isku dhexriday Cabdullaahi Qarshe, Allah u naxariiste.
Laakiin dad badan markay dhegaystaan heestaasi waxay sheegaan in heestan ay ka muuqato xariifnimada Caashe Cabdow ee dhinaca luuqadaha, gaar ahaan dhinaca afka Sawaaxiliga. Abo min fadlak tafadali please markaad leedahay.
Afka Sawaaxiliga, Ha, abo min fadlak tafadali please.
Intoo dhan iyagoo isku wada macno ah haddana.
Isagana markaad fiiriso halkan oo kale.
Oo dadku yaanu ina ogaanin, oo dadku yaanu ina ogaanin. Af Soomaaliya, Carabi, Ingiriis, Sawaaxili, forgada ilow ansisahaw. Ma ilowna may suursamaana.
Calayleha ma ilowna oo danteena ma ka eegna.
Yes, ma ilowna uliyo dirkeed maahana.
Calayleha ndiyo haa.
Ma ilowna may suursamaan.
Haye, markaas adiga iyo Kuluc markaad heestan aad qaadeen kadib, kolley labadiinna waxaa ka muuqata in heesta aad si aada uga helayseen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin marka idaacadda laga sii daayey oo dadka ay dhegaysteen kadib,
Dadkana aad bay u jeclaysteen.
Wararka ku saabsan heesta aad helayseen maxay ahaayeen?
Ya.
Wararka ku saabsan dadka sheekada ay ka sheegayaan heesta ee idin soo gaaraysay maxay ahayd?
Ha, dadka aaday ugu farxeen, mar walba ammaanayna soo diri jireen.
Ma idin dheheen adiga iyo Kuluc waxaaba la moodaaba Qays iyo Leyl oo kale?
Fiicantihiin sida Isku wanaagsanaa iyo saas, waa iska ogtahay Soomaali iska war badanta. Wallaahina.
Waa la yaabtay, soo maha?
Wakti waa la soo qaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa gartay. Dhinaca kale markaad fiirisid, waxaa jira fanaaniin badan aad heese la qaaday oo kulligood marka aad heesaha la qaadaysid aad la keentid toonka, aad la keentid oo qaabka ay u qaadayaan aad la keentid. Tusaale ahaan markaan soo qaato kale heestan kale.
Masinoo haweenkuba markay suuqa joogaan ho, masinoo haweenkuba markay suuqa joogaan ha, kala socod wanaagsane saddexdii ku dhaaftaba safiyaw sidataa turankaad maraysaba idaawadayoon waan seexa waaye. Safiyaw sidataa turankaad maraysaba idaawadayoon waan seexa waaye. Addunya jamiila abiitu leyla abiitu leyla layaali tawiila.
Haye, Caashe Cabdo.
Ha.
Haye, codkaaga dib aan u dhiganaa, laakiin horta heestan yaa kula qaadaya?
Yarka ila qaaday magaciisa waaba ii gooye, barkee fanaaniinta waa beri ma ahayn asaga.
Xuseen Axmed Suudaani ma la yidhaahdaa?
Ha, Xuseen Axmed Suudaan waaye.
Haye, marka fanaaniintii uu ka mid ahaa Soomaaliyeed.
Ha, fanaaniinta Soomaali koox kala tahay.
Kooxduu ka tirsanaayo?
Onuka ha, hobolada waa beriyaan ahayn, hooyadii fanka.
Waa gartay.
Onug fanaaniintii qarankaan nahay.
Marka maxaa isu keenkeen heesta, maxaa wada qaadeen?
Yacni waxaas dhahay heestaanaan wataa, yani gabar ila qaadaan waaye. Marka dadka waxay igu taliyeen Caashaa kula qaadi kartaa, kaasaan kuugu keenay.
Haye, maxaa loogula taliyey? Sababta maxay ahayd?
Sababta heesa waxaa waye Hindiyaana waay, moogtahay. Cod dhuuban bay u baahan tahay oo yar.
Cod dhuuban adaa lahaa. Waa taa, laakiin horta goormaa la qaada heestan, Caasha?
Xusuusta ah ma.
Laakiin wakti hore ahayd, soo maha?
Haa.
Haye, bal codkaaga inuu dhuubnaa la sheegay adiga, laakiin inuu dhuubnaa codkaaga ma u arkaysay?
Markaas haa.
Saan ma ku ogeyd?
الدنيا جميلة أبيت ليلى أبيت ليلى ليالي طويلة. Sida wada sagaalaad oo saban barwaaqayo, sida wada sagaalaad oo saban barwaaqayo, salka geeda soo jaray saalawi sidata sacad meelka dhaxantiyo sudiga cadceeda hadba meel ku salalo nafta
Haye, Caashe Cabdo, ma xusuusata heestani?
Aad iyo aad aad, maskaxdaada ii fufurmoo haysaa hadda.
Maxaa kugu soo dhacay marka?
Codka yareeraanteedi markin soo maqlo. Maskaxdaa ii fufurmaysaa.
Kuwo kaleba kugu soo dhaceen?
Hadda.
Haa.
Haa.
Waxaan filayaa inaad si wanaagsan u maqlaysaan in Caashe Cabdow ay hadda uun godlatay oo ay diiwaankeedii xusuusta la kala baxday. Hase ahaatee waxaan ka xumahay wakhtiga oo na soo kulaalaya dartii inaanan caawa intaan dhaafi karaynin. Hase ahaatee waxaan idin ballanqaadayaa toddobaadyada soo socda inaad kaga bogan doontaan Caashe Cabdow Iyo inta badan heesaha aadka loo jecel yahay ee ay qaado iyo sheekooyinka la xidhiiraba. Dhegaystayaal, waxaa naga xusuusina inaannu soo dhoweynayno talooyinka iyo tusaalooyinkiina ku saabsan barnaamijka Cawayska Washington. Sidoo kale dhegaystayaal, haddii aad haysaan sheekooyin xiise leh amaba dhacdo la yaab leh oo aad la kulanteen, isla markaana aad jeclaan lahaydeen in dadka intiisa kale ay idinla maqlaan, noogu soo dira ciwaankeenna oo ah somali@voanews.com, adinka oo soo raacinaya telefoonnada laydinka heli karo. Barnaamijkeenna Cawayska Washington ee caawana waxaan ku soo xirayaa heesta aad qadarka ka maqasheen ee Suleekha ee fanaanada Caashe Cabdow kula luuqeeyo Xuseen Axmed Suudani. Intaanu mar kale kulmaynana dhegaystayaal, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.
Masino haweenkuba markay suuqa joogaan ho, masino haweenkuba markay suuqa joogaan ha, kala socod wanaagsane saddexdii ku dhaaftaba, safiyaw sidataa turankaad maraysaba, idaawadayoon waan seexa waaye. Safiyaw sidataa turankaad maraysaba, idaawadayuun waan seexa waaye. Addunya jamiila abiitu leyla.
Waxaan dhaloon dhaqaalaysto, dheefan helo iga dheerawe. Waxaan dhaloon dhaqaalaysto, dheefan helo iga dheerawe. Wax dhumoon dhug lahayn iga door dhexdooda hay dhigine, kuwii i dhaleen dhibban ku arkee, kuwii i dhaleen dhibban ku arkee. Dhowrid waxba kuma dheefay, dhowrid waxba kuma dheefay, dhigay dhulkaas ku dhamahaye, kuwii i dhaleen dhibban ku arkee, kuwii i dhaleen.
Heestaas waxaa sameeyay nin la yidhaahdo Awees Geedow Diinle.
Haya, kuwii ku dhaleen ha soo dhaafin, Axmed Naaji oo kule iyo adigoo le kuwii i dhalay dhibaan ku arkay.
Ha.
Heesta maxay ka hadlaysaa heestaasi, Dhuuboy?
Waxay ka hadlaya gabar oo guriga ku weynaatay oon weli la guursanin.
Haye.
Kabacdi waxay leedahay aniga dhibaan ku arkay dadki, yacni nin ma iigu daroohayaan, anina haddii baxo wax doonto waa idiidayaan, marka kuwii dhaleen dhibaan ku arkay.
Marka waxay leedahay isoo doon. Marka heesta yaa loo sameeyey, Caasha?
Caadi le loo suubiyey, yacni gabdhaha le loo suubiyey.
Gabdhaha iyo xaaladooda, duruufahooda.
Haa.
Markaas laakiin Aweys Geedow Diinle wax muu arkayay gabdho badan oo malaha meelaha degan oon la guursanin oo xaaladaha ay qabsanaysa? Ileen qisada iskama timaado, waa inay meel uun raad ku leedahay.
Haahey, haa.
Marka ma kaaga sheekeeya Aweys Geedow Diinle?
Allah unaxariista, haa, waa iiga sheekeeyey.
Waxa ay igu dhalatay?
Haa, sheekada.
Muxuu ku dhahay?
Gabdhahan oo iska soo socdaan oo wiilasha raraacayaan, wiilashiina daneeheynin oo meelaha isku dhaafayaan oo hadleynayaan qaarkoodina.
Aa laga hadlaya.
Aa laga hadlaayo. Aniga waxaan dhahay waxaan dhalo aan dhaqaalaysto, dheef aan helo iga dheeraaw, wax dhumo oon dhug lahayn iga dhoor, dhexdooda ha idhigin, kuwii i dhaleen dhibaan ku arkay.
Wow.
Axmedna waxaas dhahaa war dhalinta wax ma dhooraane, dheel xubay ku dhaqaaqaane, inankaa dheereeyo dheef bay kuugu tahay, dhuubay idhuga, kuwii ku dhaleen ha soo dhaafin.
Waar dhirifka dhimashaal weeye, waa lu dhumaa luma dheeraade. Waar dhirifka dhimashaal weeye, waa lu dhumaa luma dheeraade. Dhawaaqaan ku dhaho dhug u yeel adaan ku soo dhaadhace, kuwii ku dhaleen ha soo dhaafine, kuwii ku dhaleen ha soo dhaafine. Dhuuboy haddaan isla dhaalane, dhuuboy haddaan isla dhaalane, dhiigo nahay ona dhex yaale, kuwii ku dhaleen ha soo dhaafine, kuwii ku dhaleen ha soo dhaafine.
Marka wuxuu ku waaninayey reerkiina dhegayso, dantaaday ka hadlaayaan, waxa ay ku dhahayaan maqal.
Haa, heestaas.
Marka iyadan heesihii heesaha hirgale may ku jirta mise Ruwaayad may ku jirtay?
Maya. Maya. Caadi aheyd, caadi, Raadi Muqdisho ay aheyd.
Ruwaayadna ma ku jirin?
Maya, maya, caadi.
Kii ku dhalay laga dheeraade, kii ku dhalay dhirif loo qaade, dhurmaale dheef maale, dhuuboy iigu dhimo dhiigayga tahay, kuwii ku dhaleen ha soo dhaafine, kuwii ku dhaleen ha soo dhaafine. Dhuuboy haddaan isla dhaalaane, dhuuboy haddaan isla dhaalaane, dhiigo nahay una dhaxyaale, kuwii ku dhaleen ha soo dhaafine, kuwii ku dhaleen ha soo dhaafine.
Dhulka cabas dibac rab laheena oo ka dhinta wax dhaqaaleeyo. Dhulka cabas dibac rab laheena oo ka dhinta wax dhaqaaleeyo. Dhaawacba loo noqdo, dhibba loo warkaa, wax kama dhashaan kuwii dhaleen dhibban ku arkee, kuwii dhaleen dhibban ku arkee. Dhaarid waxba kuma dheefay, dhaarid waxba kuma dheefay, dhigay dhulkaas ku dhammahaye, kuwii dhaleen dhibban ku arkee, kuwii dhaleen.
Waa garta. Heestan kale ee iyadana daada anaa ku doortay dacwadayna waa dambeysaaye.
Haha, ani Axmed Naaji isla qaadeen.
Ha, iyadana maxay ka hadlaysay?
Iyada waxay ka hadlaysay yacni gabar la dafo oo dadkeeda laga wado oo la guursado iyo dadkaygii kama dhaqaaqay.
Laakiin marna waxaad leedahay dahab iyo luul kuguma doorsahaye dalka nuuriyow idaawey, marna waxaad leedahay
Ha dalka nuuriyo idaawey duqa iiga doone daa in allaad qabtaaye anna waa ku dadaalaa.
haye Anna waa kuu dadaalaa.
Ha, isna waxaas leedahay duqa waa taqaana deeq badanaas rabaa iyo dahab oo dambiil lagu qaadayo.
Ha, laakiin sheekada meesha cajiibka waxay tahay oo heestan ku jirto, Caasho, marna waxaad leedahay dahab iyo luule kuguma doorsahaye dalka nuuri, marna waxaad leedahay duqi ii daray maan u dilaa daraadda dayo meel kaleetoon deeq badan kaa bixin. Isbedbedelka markiiba isku dhow maxaa keenay?
Waxaa keenay dahab iyo luul, yacni adi waan ku jeclahay, dahab iyo luul makuugu doorsahay, laakiin duqa iiga doon inkaar ma rabo, yacni ducaan rabaaye.
Garta. Marka haddii duqa aan la qancinaynin oo siduu rabo aan loo yeelaynin, duurkaaga iska galaa tiri.
Haa, wuxuu leeyahay daf inaan ku siiyo duurkaan kuula aadaa anna daawaday ahdaadooy.
Iyadana Masaafo iyo wixii la sheegi jiray iyo gabdhaha banaanka lagu soo meheriyey iyo adna waxaa tiri taas ma shaqaynayso.
Hahe,
Marka heestan waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan, gaar ahaan gabdhaha, markay dhegaystaan inay aad u dhiirigelinayso in qofkii ay rabeenna ay la duubtaan oo ay ku dhinac noqdaan, haddana haddii dhinaca waalidka laga soo galana taas igada ay leeyihiin.
ah ha
Marka ka waran heesta iyo dadka dhegaystay iyo gaar ahaan gabdhaha kaaga dhawaaday markaas?
ha ha, markaasi horta wakti qashiin nimaa la ahay, saas uma ilbaxsaneenba.
Haye,
Ha, waqti horaas ahay 63dii meelahaas, adi maba dhalneen haddii la rabo.
wakti hore ahayd 63, ma soo dhaweyn xataa aniga. Waa tahay, laakiin heesta aad u macaan tahay. Cajiib waxay ku tahay sida markiiba maaragtay gorgortanka iyo sida loo wada hadlaayo ee maaragtay kal iyo laabta ah.
Ha
Tusaaloo kale markaad meeshaan dhegaysatid.
Dahabiyo lole kuguma doorsahay dalka nuuriyo idaawe, duqa iiga doone daa'ina laad qabtaaye, anna waa ku dadaalaye, duqa iiga doone daa'ina laad qabtaaye, anna waa ku dadaalaye.
Haye,
ha
ilaaha qabtaa la yidhi, annagoo ku dadaala nasiibkaaga.
ha, anna waa ku dadaalahay.
Aweesgeedow, marka heesta ma ka hadlay, ma qisay ku fadhiday, iyadana ma la sameeyey mise riwaayaday ku jirtay?
Maya, sidaan sheekada ku maqli, waxa maqli riwaayaday ku jirtay.
Yaa kaaga horreeyay adiga oo qaaday?
Faadumu walaasheeda Saciida Qaasim.
Siciido Qaasin oo heesi jirtay miya?
Haa, Saciida Qaasim Hiloole.
Hore adiga imuneye mehelmaantaye haymoodine iga soo marmeehid ogeede maantii.
Maraaye.
Waa tahay, Caashe Cabdow, waxaa laga yaabaa heesahaaga adiga waa qaaday, Raadi Muqdisho aad u duubtay, halkaasaad uga hartay, malaha warba kama haysidba heesaha aad qaadid inta ay la eg yihiin.
Waa runta, waa runta.
Sida dadka u jecel yihiin. Waxaa jira oon aniga ogahay, shaksiyan ogahay, dadaan aqaano oo saaxiibo ahna aan ogahay, qaar ka mid a heesahaaga markay maqlaan dadba ma la hadlaayaan.
Masaakiin, waa iska oynaya.
Inta heesta ay socoto, haa, warba ma laga helaayaba.
Haye.
Tusaaloo kale, heesta la yidhaahdo "Mugdi iyo Meel Xunaan Maraa".
Haa, waa ii muuqda kii aan maagay kama dheeramehan, ima moge madaxiisa wixin imutaye, macaan badno waaba xasuusan waaye.
Wixin ku maraya mawla.
Mawla oge hay moodine, marle maqsuud iga yeele, markaad iga maqnaatide, mugdi i meel xunaan maray. Waxa waaye muusikada markii lagu tumaayo codka markaase waa ku cabirni kartaa. Markid saa caadi u heysaysid, yacni ma heli kartid nafaskaas.
Ereyadii xataa qaarkood waa kaa kala dhudhumayaan. Heestan waa hees aad u cajiib u ah. Codka aad sheegay sidee dhuubnaay aad leedahay Ilaahay ku siiyey.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Iyo muusiga la saaray markaad aragtid, waxaad moodaa in dadku sida dadkan aan sheegayo kale maansada waaba meel waaba soo gelaysaa meesha saba inay maansadaasi timaado.
Waa i muuqda kian mage kama dheeremehan, ima moge madaxiisa wixin u mutaye, macaan badno wixin ku maraya mawla oge ku muujiye, marle maqsuudiga yeele, macaan badnoobo wixin ku maraya mawla oge ku muujiye, marle maqsuudiga yeele, markaad iga maqnaatide, mugdi i meel xunaan maraay, markaad iga maqnaatide, mugdi i meel xunaan maraay.
Heestan yaa sameeyey, Caashe Cabdow?
Waxaan jeclahay waxaa sameeyay ninka la yidhaahdo Saciid Maxamed Cali oo loo yaqaano Saciid Xarawi.
Saciid Xare waa sameeyey?
Haa.
Oo Saciid Xarawe inuu muusiga saaraan ogeyn, heesahana wuu sameeyaa, soo maaha?
Haa, mu'alif waaye.
Marka heestayuu u sameeyey?
Heestaana.
Warkeeda ma haysaa?
Anigu ii sameyno, anaa dhahay hees fiican ii suubi.
Maxaa u rabtay?
Yacni waxaa heesaha hergelaa la gelgeli jiri. Marka meesha waxaa loo baahan yahay heesa cusub.
Oo masrax lala soo istaago.
Haa.
Haye.
Marka tan uu ii suubi.
Haye.
Waa kaas.
Marka intaadan masraxa la tegin oo heesaha hirgalay aadan heesihii kale ee iyagana laga soo shaqeeyey aadan heestani aadan kusoo dhex darin, si heestaada ilan qof kasta markuu heesta qaadayo heesihii hirgalay tiisuu raba inay number one gasho, ma og tahay?
Haad iyo aad.
Marka heesta intaadan adiga masraxa la tegin ma iska tijaabisay, ma fiirisa heestan inay heesaha kale la tartami karto?
Haa, markaas baroobaad samaynaysaano.
Haye.
Musicianka barooba hal week baroobaa la sameynaa.
Waa gartay.
Marka baroobada kabacdi waa kaasay, waa la koraa meesha masrax.
Haye, markaad masraxa la fuulayso waa ku qanacsanayd heesta?
Aad iyo xoog, aad iyo xoog.
Haye, heestaas habeenkaas lambarkay gashay?
Lambar koobaaday gashi.
Wax ka adkaada waa la waaye?
Wax iga qaado waa la waaye, haa.
Haye, marka ma codkaa ku qaadaysay, masraxyadda aad soo bandhigtay, muusiga, maxay kula ahayd adigina heesta number one ku gashay?
Yacni guddiga meesha fadhiya kulli waxa way siiyeen le.
Maxay kugu siiyeen? Makuu sheegeen waxa ay kugu siiyeen?
Haa, muusikada macal codka macal aniga dhaqaaqaygii kulli.
Haye.
Waxa waaye fanaaniinta yar yar oo cusub rabaan inay soo baxaan a imaanayaan. Marka fanaaniinta waa berine saddex qof, afar qof aa lagu daraa.
Haye.
Heesaha hergela saasay ahayd.
Marka adiga heestaasi markaad qaaday ood masraxa aad la taagnayd Ha markaad lahayd, dadka ku daawanaya ee tiyaatarka fadhiya sidee ku arkayeen?
Ha. Ha. Waa si fiican ay ii arkaayeen.
Aaday uga heleen.
Mid ogawe kama marme adigay milkiye kumurgode maalmahane maankay soo naqe. Waxaan mudaa meel aan iga ron mamirka gale mana ka maqle maya iyo hamidunide. Waxaan mudaa meel aan iga ron mamirka gale mana ka maqle maya iyo hamidunide. Ah, markaad iga maqnaatide mugdi i meel xunaan maraaye. Ah, markaad iga maqnaatide.
Aaday uga heleen Caashucuudey.
Waa taani waa iseegtay habeenkaasaa tiyaatarka qaadaysaani waa i dhaaftay marka, laakiin haddaa iska dhadhegeystaa. Markaan usoo noqdo marka, Caashe Cabdow, fankaaga waqtiyadan dambe markii hobolladii Waa Beri iyo dalkii iyo intaba lagu kala tegey, fankaaga intuu ku dambeeyey?
Wallahi fankaygii meeshuu ku ekaaday ayaantin Kenya joogayaan qabqableynaye, inta markaan usoo baxay bas hurdaleenba galay.
Marka mar kaleba iskuma fiirnin inaad fankii xoogaa ku yara nafisto oo iska qaadqaadid, meelaha timaadid, aroosyada ama habeenada qaar aad dadkii adig ku jeclaa u shidid?
Maya, Aroosyada markiin tago marmarko waa layga casumaa, wiilasha meelahaas ka heesaayaan oo aroosyada waxaa maamada fadhiso ma ahaan karno, waxay le kaal maama lama hees noogu tuur meesha, waan iskaga qaadaa, laakiin sidii ma ihi.
Niyad uma haysid?
Mahay, markii saas idahan heeskii ingartoo leen iskaga qaadaa.
Maxaa u xushaa?
Ruux soo rafaadayo raar soo raraaye, waa igama maqan yahay.
Waa ilowday, waad ilowday. Anaa hadda hala isku soo xasuusinaya tan maba hilmaami kartidba.
Hay.
Waabad yaabi doontaa, waxaad dhihi doontaa gabartan heesahaaga dhan iidaa la wareegi rabto.
Iidaa la wareegi rabta.
Nuno.
Kheyr waaba ku farxi lahay heesahayga haddii oo lala wareego.
Heestanna qisada ka dambaysa kolley warkeeda ma hayo, laakiin waa heesaha aadka u dabacsanaad qaadiday ka mid tahay Nuno nasiibkiis anaa iga nuujina.
Adigoo Adoga noole oo eedada ku joogtay, aawo ma ohe sidee imaawe ilintaa madadayse, huwa huwa ya huwa huwa ya huwa waa kanaxoo haysaye nanacaadihay keenaysaa, nuunow nasiibkiis anaa u noqle naaskayga sii haaye, huwa huwa ya huwa huwa ya huwa.
Yaa loo qaada, yaa la huwayeynaya?
Yarkeygi aan hurdsiinaye.
Isaga maa loo alifay?
Ha, isagaa loo alifay, marxuumka Weesgeedow Diinle ayaa ii alifay.
Aa sameeyey. Wow, Raadi Muqdishona waad u duubtay?
Ha, waxaa inay socdaana la rabaa, ma og tahay?
Raadi Muqdisho haddaan la geenina ma soconayaan.
Ma soconayaan. Raadi haddii la geeyo waa faafa, adduunka dhanas qaadaa.
Aniga waa ka soo dhegaystay. Waa taa Caashe Cabdow. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa hal hees oo ka mid ah heesihii aad Kenya ku qaadi jirtay ee Sawaaxiliga iyo Soomaaliga iyo sarbeebta isugu jiray, intaadan soo dhoofin, mid ka mid inaad iigu dhufatid.
Ha, pendo lilipokubana ukumshauri mtu, kwa kuwa wapenda sana, wala hukujali kitu, hukudiriki kusona wala hukujua kitu. Haya.
Wow, aadaa nooga tuntay heesahan. Marka labadan hees maxay ka hadlayeen? Kole inay af Sawaaxili yihiin waa gartay. Jacayl miyaa mise?
Koo waxaas ka hadlaaya nacam, jeceelka hadduu qofka galo suu u socdo mar buu dhaqaaqi karaa.
Haye.
Oo yacni cidla kuugu dhaafi karaa.
Heesaha marka yaa sameeyey?
Gabadhi kuu sheegayaa samaysi, Kuleyta.
Ayada may ka turjumaayeen mise way iska aliftay?
Maya, waa iska aliftay le, yacni dalkaa lagu camiraayey, ana waa qaaday.
Ani cajalkayga inay sii gadmo, magacaygii kor u kaco, lacag iyo waxaase ma fiiriyeynin, ani sumcadda dhooritaankeedii le aan fiirinayo.
Waa tahay, Caashe Cabdow, ugu dambayntii markaad fankaaga dib u fiirisid, xilligaad fanka kusoo jirtay, waktigii lasoo qaxay ilaa iyo hadda oo dalka Maraykanka aad joogto, marka la isku dardaro kulligood, halka heesaad ka soo baxsan lahayd heesahaga tee waayo?
Heesaha waxaan ka rabaa Wape Wape, heeska la dhahay oo aad caan u noqday oo koobab laygu siiyey, xitaa koobabkii la iiga qaaday oo la yiri naagtan waa istranyeeri, laakiin afkay taqaana ahaanta le a usoo dhaweyninaha. Waa la ogaaday markii dambe inaan Soomaali ahay. Fanaaniin badanaa joogtay oo markaasay dadka dhan Malika, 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 Malika lay ku jireen.
Haye, markaad kaalintii koowaad gashaa la yidhi qoftan waddankaba uma dhalanin, xaq uma leh.
Uma dhalan, ma laha koobkan inay qaadato aa la yidhi. Waana jaa koobabkii waa laysiiyey, waa layguma sabiri, jaraa'idkaa laygu qoray, wax walbaa la suubi.
Waana lagaa qaada haddana.
Waana layga qaadi. Beled badow aa joogtaa, dal aan dalkaaga ahayn dareen ku joog waaye. Markaasaan ooy, waxaan dhahay markooda hore waa idaadaheeyeen, dushay isaareene, markeeda xigto oy ogaadeen inaan Soomaali ahaye, waa idulmiyeen. Axyaa wadani, axyaa wadani, ya Soomaali ahe, axyaa wadani, axyaa wadani, axyaa wadani, ya Soomaali ahe, axyaa wadani. Marka aroosyada oo qaadi jiri saas ika macnaha mabkisaayaanbo, way iska ququsli jiraan. Waxay dhaheen dhulkeeda gubtiyay ooyo haysa.
Xogtaada hoose maba loogaba.
Maya, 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 ma jirto.
Adigana ma sheegin?
Ma sheegin, ilaa anoo nabad qabo le meesha Ilaahay iga saaro len qalbiga oogu duceysahay.
Anigana waxaana barnaamijkan kusoo gabagabaynayaa heesta Miro Jannaade oo fanaanada Caashe Cabdow kula luuqeeyo fanaanka Naaji Cabdiraxiin. Nabadgelyo.
Labadii aheedoo la miire, musbaxaadii aheedoon ku moodo, muslin igaal maseelka male.
Magacii maal ada iga roone, macisimaanka waa layga qaaday.
Mira jannaadaad aheede macaano, macisimaanka waa layga qaade.
Magacii maal ada.